Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda degay, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiima wataa channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina la joogistiina, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo nin la yiraahdo Muniir Aqaa oo maalmahan barnaamij la yiraahdo "Waxaan Dadkii Dhalay May Qabsadaan" la yimid. "Waxaan Dadkii Dhalay May Qabsadaan" waa barnaamij uu uga hadlayo dhalinyarada dhaqan xumada lasoo gashay social mediaha, kuwa ayagoo oo rag ah hooyadood dhashay kadib naqday wax kale ayuu barnaamijkan uga hadlaa. Runtii dhaqan xumadu inay horta baahdo oy ballaarato oy xoog yeelato sababteeda yaa iska leh? Sababteeda waxaa iskale Muniir iyo kuwa la halmaala. Markaan saas leeyahay, wax kale ulama jeedo. Dhalinyaradan inay ku dhiiradaan waxyaalahan xun waxaa sabab u ah in ay rabaan in ay famous naqdaan, in dad la yaqaana ay naqdaan oo caalamka Soomaali meel walbay joogto laga yaqaano. Sababta ay waxaas u sameynayaanna waxaa keliya oo sahli kara inay youtuberada subscribe-ka badan haystaan ay reaction uga bixiyaan waa inay dhaqan xumo sameeyaan. Marka waxa adiga aa ku kaliftay qof dhalinyaro ah oo adiga aa ku kaliftay inuu soo sameeyo, maadaama haddii uu Qur-aan soo aqriyo aadan reaction uga bixinaynin, hadduu nashiido soo qaado aad reaction uga bixinaynin, asigoo hadallo geeraar oo aad u macaan sameeyey aadan reaction uga bixinaynin, laakiin markuu gabar dabadeeda qabto ama naaskeeda ku dhowo aa reaction uga bixinayso, oo adiga munkarkaasi aa kusii baayinaysa dadka adiga kugu xiran. Marka adigaa sababteeda iska leh. Ma ahan in aad dadka u jisho wax aadan adiga mas-uuliyad ka ahayn. Mas-uuliyadda adigaa iskale. Sababtan taas u leeyahan waxay tahay, meeqo gabdhood oo asturan oo wanaagsan ayaa jiro adigoo reaction ka bixinayo oo dhahaya gabdhahan kudayashay mudan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhahan kudayashay mudan yihiin dhahayna ma la arki? Wiilal wan wanaagsan oo waxyaalo qurux badan, challenge-yii qurux badan iyo barnaamijyo qurux badan sameeyo ayaa jiro, adigoo ka hadlayna lama arkin. Barnaamijkan foolxumada ah in dadka ay jecel yihiin aa og tahay adiga. Markii aad soo qaadatana inay dad badan ku daawanayaan oo lacag badan ka sameynaya sidaa og tahay. Marka si aad adigu lacagna u samayso, bulshadana aad isaga dhigto qof wanaagsan ayaa horta barnaamijkan u samaysatay. Xaqiiqda marka laga hadlo, sababta waxay tahay fiidiyoyada aad ka hadashay oo reaction aad ka bixday meeshay yaalaan iyo dadka waxaa sameeyey sidaa u aragtay ay aniguna u arkay. Sida adiga YouTube uu kugu furan yahay oo anigana YouTube igu furan yahay, sidaa adiga lacag u hesho anigana lacag u helaa. Laakiin ma is weydiisay sababta aniga aan usoo qaadan waayey oo adigoo iga subscribe badan oo bulshada aad ku taqaana aad ku dhiiratay in aad dadkaasi barto bulshada? Aniga dadkaygaan ka xishooday, dadka channelkayga daawada ayaan ka xishooday oo aan u keeni waayey gabar Soomaaliyeed oo dabada nin ku dhegan yahay inaan dhaho bal arka, in wiil Soomaaliyeed oo naas gabdheed ku dhegan inaan dhaho bal arka. Sababta waxay tahay dad wan wanaagsanaa igu xiran, dhalinyaro qurux badanaa igu xiran, maamooyin, ilmo yaryaroo qaangaar ahaynaa laga yaabaa inay channelkayga daawadaan. Marka sidaas darteed anshaxa bulshada anigoo ilaalinaya oo aan ka fikiraynin in views badan aan helo, lacag badanna aan ka sameeyo. Waa ogahay leen haddii aan soo qaato in viewskeygana uu badanayo, lacagna aan ka helayo, waa ogahay. Laakiin wax anigana dan aan igu jirin, ummaddana aan dan ugu jirin inaan horta u baahiyo muhiim ma aha. Dhacdooyin waxa dhacay, laba qof oo isdirirtay, waxaas is normal inaan ka falcelino, laakiin gabar dabadeed lagu dhegan yahay inaan ka falcelino normal uma arko. Tan kale, maanta waxaan daawaday oo sababta aan videogan u duubayo igu sababay ama igu kalifaya waxay tahay Channelkiisaan maanta daawaday, oo weliba aniga 90% dadka Muniir ku xiran ma ii oo daawado, laakiin marmarka qaar waa wiil dhalinyaro ah, haddii aan arko waa daawadaa, oo maanta ninka muxuu sheegaha isleeyahay waa daawadaa. Waxaa arkay qof aan weligay arkin, aanan arki lahayn, laga yaabo inaan arkinba, sababtoo aniga waxyaalaha xunxun ma arkin inta badan, oo Ilaahay ayaaba igarab mariya, sababtoo aa niyaddeedaba kuma hayay waxyaalo xunxun iyo waxaas inaan arko. Nin hooyadii ku dhashay wiilnimo, laakiin hadda dhaqan kala galay oo micnaha u batay dhanka iyo yaa hadda muhiim ma aha ina carabka wuxuu yahay toos ugu dhufto. Muniir ka hor wiilkaas aniga ma aqaanin, mana arkin, meelna kuma sheegin. Marka siduu aniga maanta Muniir ii baray wiilkaas, wuxuu u baray videogaas waxaa daawatay 61,000 ama 61,000. 61,000 ma aha dad yar. Waxaa laga yaabaa in ninkaas uu ku sheegayo inuu noqday qolyahan kale ee lagaroonayaasha ah in 50,000 oo ka mid ah aysan aqoonin. 50,000 oo ka mid ah waaye inaysan aqoonin oo maanta asiga baray. Marka ma munkaroo istaajiyey ma mise munkar ayuu faafiyey oo bulshada baray oo tusiyey? Aniga waxay ila tahay in uu asiga kow ka naqday in munkar uu faafo. Midda kale, gabdho oo laba ah oo waxaa jirtay wiil dhexda gashteen oo heestii Sharma Boy iyo Najma Nashaad qaab kale usoo qaaday oo aanan habboonin. Hadda waxa anshaxa wanaagsan ay ku hadlayeen inaa hadda anig inaa idinkugu celiyo aan idin sheego oo aan wanaagsanayn. Wax wanaagsana mar walba muhiima in lagu hadlo, in aad reaction ka bixisid sida adi lagugu soo diray waa laygu soo diray. Weliba dad adiga wax kaa sheegaayo oo nimankaas aa wax ka sheegaysa ah ayaa la ii soo diray oo ka hadal lee dhahay, laakiin ani ma rabi inaa ka hadlo. Waa kanaa qofkaas soo adi ma aha meesha saaran ninkaa ka had oo kaa hadlaayana. Hadda ka hor sidaada oo kale waxaa i baray anoo aqoonin Cabdullaahi Quruxda Qoyska iyo Maxamed Buskud. Weligay anoo ninkaas arkin ayagoo sheegaya igu horeysa. Marka bulshada idinkaa marka ku baafinaya, waxaan dadka baraaya aysan aqoonin tusinaya. Marka ma ahan inaad ka hortegaysaan waxaas, laakiin waa ummadda ayaa waxaad tusaysiin, waxyaalahaasaad tusaysiin oo waxaa leedihin waa kanaa sidaa sidaa ma aha. Marka waxaa wanaagsan haddii aa rabtiin waxaan inay istaagaan oo aa rabtiin ay daacad idinka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qurux badnaadaan, gabdhaha inay ilaalsamaan, haddii aad rabtiin gacantiinay ku jirtaa. Sababtaa saas u leeyahan wax kale maa, gabdhahan ma ahan gabdho xunxun. Waa ujeediin, way asturan yihiin, qamaarkooday wataan, dharkooday wataan, way asturan yihiin, laakiin waxay ciil u qabaan in la barto, waxay ciil u qabaan inay famous noqdaan. Waxa keliya oo ka dhigi karana waa adiga iyo qaar kaloo lamid ah. Haddii wax wanaagsan ay samayso ma soo qaadaysid, bulshada ma baraysid. 61,000 oo qofood ama 80,000 oo qofood ma baraysid markay wax wanaagsan samayso. Laakiin markay ogolaato in wiil Soomaaliyeed uu dabadeeda taabto, waxaad u ogolaanaysaa gabadhaasi in 80,000 oo qofood ay barato. Ma qof fiicanaad tahay mise qof xun? Isweydii su-aashaas. Aqli waa leedahay, garaadna waa leedahay. Bulshada inaad qof wanaagsan isaga dhigtid wax weyn ma ahan. Waa la siri karaa bulshadan, waa la isaga dhigi karaa qof wanaagsan, waa loo qiiroon karaa, wax walbaa loo sheegi karaa. Laakiin xaqiiqda mar walba waxaa wanaagsan In dadka kugu xiran oo ku aaminay oo dadnimadaada iyo shakhsiyadaada kugu soo raacay inaad mar walba la wadaagtid wax ayaga dantooda ah, bulshadana dantooda ah. Laakiin adiga oo danahaaga gaarka ah fushanaya in 70,000, 80,000, 100,000 oo qofood aad ku baahiso waxyaalo aan wanaagsanayn, aniga runtii waxay ila tahay wax qaldan. Sababtoo aan barnaamijkan usoo qaatayna waxaa ah kow, horena waa usoo sheegay barnaamijka dhexdiisa inaa ibartay maanta qof aan weligay arki lahayn oo naclad ku dhacdo subax walbo. Sidee aniga ii bartayna adiga aan u bartay maanta 80,000 oo qof iyo 60,000 oo qof iyo 70,000 oo qof. Taasaa igu kaliftay in aan videogan ka soo hadlo. Adi iyo dad kula midoo badanaa jiro, keligaa ma ahan. Laakiin maanta waxaan keligaa kugu cuskaday ayaa waxay tahay barnaamijkan dadkii dhalay dadkan may qabsadaan oo aad adiga promote gareynaysid oo adiga aad bulshada aad ku faafinaysid oo aad ku baahinaysid. Taasaa igu kaliftay inaan ka hadlo. Marka haddii aad qof wanaagsan tahay, waa joojin kartaa. Waxaa ku joojin kartaa adoon qof u hanjabin, adoon qeylin, adoo isxabeejin, adoo xididada dhuuntaada soo bixinin, inaad wax wanaagsan reaction ka bixisid. Bulshaduna way isbedelaysaa haddii ay arkaan bulshada gabar ayadoo qulwal la akrinayso reaction laga wada bixinaayo oo adig ka bixinayo oo Dirisla ka bixinayo oo CK ka bixinayo, kulli ayagana qur-aanay soo wada akrinayaan. Tani kulantideena dambe, nabad.